Waa saddex jaahil. Fartaag waaba jaahil caadi, waaba qof korkiisa iyo suuryadiisa iyo qaabkiisa ay ka muuqato. Axmed Madoobe diin yaraaba lagu xishaaho celaaya xataa, ama waxaan is leenahay diinta wax yar uun abaareelahaas ay celi. Odaygan Xasana iyo Fartaag waa laba ahalow naar, waa laba cadaabtu ka timid. Shiiqan beentaa waa wadayaa, korkooday cadaabtu ka muuqataa iyo indhahooda labadaas. Kan xoogay salaada uu soo dugdukadaaba xoogay wax yar aad dayi kartaa, indhaha u dhamay kartaa. Horta reer Gad waxaan leeyahay, saddexda nin oo maanta inay kala shukaansanaayo waa saddexdaad ogeydeen, waa saddexdii bahal, waa saddexdii ku heshiiye in ciidamada laynka soo wado, waa saddexdii wiilashii laynka soo wada ku dhameeyey Masagawaay iyo Ceel Dheer iyo dhulkaas ku dhameeyey. Maanta wiilalna lahayn, dalna lahayn, meel walba reer Afduub fadhiyaan. Marka reer Gadow, iibaanka Allah inku sugo. Waxaad tihiin niman xaduud degan, laba xaduud aad leedihiin, Etoobiya iyo Kenya. Tekada qallalanaa la yidhaah, tekada qallalan waa meelaha laga taajiro, tekada biyaha ay ka taajirnimo badan tahay. Webiyaad qabtiin, gobolka Soomaaliya u weynaad qabtiin. Ilaahay qalbigiina ha soo celiyo, qaluubtiinana Allah ha soo celiyo. Ilmahaad maanta naga layseen Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabi. Kuwa dhaawacaana kolley qof daaweysaa ma qabaana, alla gacantiisaan usoo dirna. Halkaasaan inkaaga baxay hooyow aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay maamadaydii, sharaf iyo karaamo iigu noolow. Allah ku ciseeyo, Allah ku karaameeyo. Ku soco Xasanow. Barnaamijka sheergaraya, shaashada garaaca barnaamijka sheer.
Maasha Allah, xildhibaan Dahar, oday Soomaaliyeed, nin wax badan og, gaar ahaan adiga gaar baan kuu salaamay. Waxaan salaamayaa oo kale ummadda Soomaaliyeed, meelaska Gooni, meelaska Caseer, meel kastaa kala joogeen. Intaa marka ka imaado, waxaan hambalyeynayaa ciidanka Puntland iyo guulahay gaadheen ama meesha qawaarista ciidanka Soomaaliyeed oo fara badan yahay, qawaarista dagaalka la jiraan. Dhammaan waa salaamayaa. Wuxuu dhintay Allah u naxariisto. Anagu reer Isbiin baan ahay, hadda aad Suudaan ku sugnahay. Dhaawac Puntland waa nala joogaan. Wuxuu dhintay Allah u naxariisto. Marka waddanka wax laga qaban waayey, halka la keenay, kamid yahay Taliya Xanaano, niman dhalinyaro askar ah. Marka horta dhibaato Soomaali aynu ka dalbanay, qofku marna isagaa wax dalbada, marna Ilaah baa u qora, marna waa ducaysataa oo dhib baa ku ducaysataa. Soomaali 91-ka dowladeeda dhacday, dowladdii milatariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminayey, 10-kii sano ka hor u horreeyey wixii ka dambeeyey, 9-ka sano meelaha ilaa dagaalka Etoobiya nu gallay wixii ka dambeeyey, innagaa ka dalbanay xaaladaynu ku sugannahay. Qabiil baynu u safanay, dhibaato badan bayna gaadhay, dowladdii baa inaga dhacday. Dowlad saxan ilaa iyo hadda ma hayno oo qodob. Intaa marka ka timaado, qolada reer Gedo waa gobol Jubbaland ka tirsan, wadad ehela, waa dad aanu wax badan ka wada xiriirno.
Maasha Allah, King Khalid aa imaaday. King Khalid waa ku salaamay, ku soco.
Soomaaliya intii aynu burburrayna dad dee feeg, anigu feeg baa u ogaana ilaa Xasan Sheekha jooge, dad feeg oo madaxweyneyaal inoo noqday baa jira. Waa feeg, waayo ninaan dee waddankii wada hayn oo waa feeg ama 4 sano hayo ama 5 sano hayo, teedho hoosteed laga soo doortay, dad laliifka siiye doorteen. Feeg baana anugu aqaanaa, kuu doona ha ahaado, mar kala jeclay. Markay ka timaado degmada gobolka Gedo, Soomaaliya laba nin, taariikh baan ralliga ahaada haddaa hadalka badiyo, taariikhda Soomaaliya laba nin oo gobolka ka dhashay iyo madaxweyne ka noqday.
Aad baad u mahadsan tahay King Khalid, Maasha Allah, shukran, jasaakum Allahu khayr.
Okay, laba nin baa madaxweyne Soomaaliya ka noqday. Labada nin ee ka noqday Ee gobolka Gada ka dhashay, soo adeerka ahaa, nina wuxuu hayay 5 sano iyo badh, nina 21 buu hayay. Jifiday ka dhasheen labaduba Soomaalinimo daraaddeed iyo wadaniyad iyo reerkaaga wax u qabata, iyagoo mid walba ka xishoonaya. Caawa Caabud Waaqna laami male, Gadana laami male, dhakhtar waa midina male, garoonna midna male. Waxay ka xishoonayeen labaduba. Nin dee wuxuu joogayba adigu 6 sano oo Farmaajo ahaa, nina wuxuu joogay koob iyo 20 oo Soomaaliya
Adigoo barnaamijka usoo noqonaya, adigoo barnaamijka usoo noqonaya, dad badan baa ku sugaya. Xasanow, dad badan baa ku sugaya, adigoo barnaamijka usoo noqonaya insha Allah.
Ah, waa fahmayaan adeer barnaamijka caawaynu ku jiro iyo xaaladda taagan. Ilaahay horta Soomaaliha caafiyo, qabyaaladda iyo reerkana Ilaahay ka saaro. Dadka madaxda u ahina 99% dad saxan maaha. Run ahaan u horeeyo madaxweynaha maanta fadhiya, okay, wuxuusan ku saxnayn, isagan ka bilaabaya, wuxuusan ku saxnayn Soomaaliya dee maanta dagaal iyo xaalad aan dadka xagjirka iyo dhibaatada iyo wadamada kasoo duulaan ahayn uma baahna. Ka qabiilka la isqabto inuu xaliyo, ka deegaanka inuu xaliyo, maamul goboleedyada la heshiiyo, raggii soo saaray inaadadku riday Axmedoobe iyo Madani bay ahaayeen, qaladii sax oo soo saaray, la heshiiyo, xaalad dhexdhexaada xaaladii lagu soo dhameeyo. Kuwa uu wato dadku waa qabaayil marka laga yimaado wadanimo oo ninba deegaankiisaba u saaran. Federaalkanina macnaha wax badan buu saamaxayaa oo awood badan buu yeelanayaa federaalku iyo ninka maamul goboleedka haysta garo waxay tabanayaan ka xaliyo. Doorashadii qof iyo codowsa kala tasheena ku degdegayena dee dhibaato hore uusan u horseedin Soomaaliya. Okay, midda xigta, reegada waxaan leeyahay waa tolkay, waa ehelkay. Xaaladda maanta dhacday, wuxuu ku dhintay iyo wax walba waan ka tacsiyeynayaa. Puntland waan ka tacsiyeynayaa. Laakiin qodob ogaada reer Gadow, Xasan dhan Soomaaliyeed ma wado, dan process uu xilli ku kordhiso qof iyo codmaba soconasaba. Anu reer Laascaanooda lahay reesiya qabanaya iyo SC doorashadii qof cada oo baarlamaanku lahaa meelaha laga qabanayo wey laga qaban maayo, annagaa leh. Waayo Soomaaliya haddaan laga wada qaban dee Sool waxba baawar ma keenayso. Haddaa Gada laga qaban, haddaa Jubbaland oo dhan laga qaban, haddaa Puntland laga qaban, haddaa Hargeysa laga qaban, baawar ma keenayso.
Soo yaro koob Xasanow walaal, soo koob, dad badan baa ku sugaya, dad kalaa ku sugaya, soo koob.
Hargeysa iyo dambaysiiba Xalku wuxuu ku jiraa Soomaaliya. Imaqal iyar iyarikaade daaro. Haye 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 barsoore. Xalku wuxuu ku jiraa Soomaali dib u heshiisiin dhaba. Kii hore kumeelgaar buu ahaa. Dib u heshiisiin dhaba in Soomaali isugu timaado, dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, dib u heshiisiin dhaba. Dowladdii abuur lahaydna dee waa tan hawsha ku socotee, in maamul goboleedadu tashadaan, ragga maamul goboleedada xukumaa, la isugu yimaado dib u heshiisiin dhaba. Soomaali dastuur saxan oo kaxsan qoreen ahayn, kii horan ahayn, oo dadkaasi ku dhaqmi karaan oo qof walba ka dambayn karo in la helo. Aadna waa inii salaama.
Xasan dastuur iyo dan iyo diin midna ma hayo, waa la lumay, waddankan wuu la halaabaabay. Marka ku soco xubiyey.
Waa
Barnaamijka maxaa waaye? Laakiin waa ku socon doonaa, anina waa ku xigi doonaa.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Barnaamijka ku soco.
Waa idin salaamay dhammaantiin, Dacarow, adiga iyo akhyaarta meeshaan saaran dhammaantiin waa idin salaamay walaalayaal.
Soo dhawow waaga, soo dhawow, waa kaa qaadnay.
Waxaan kugu bogaadinayaa oo kugu boorinayaa mar walba barnaamijkii markaas taagan ood ka hadasho oo aad dadka dhiira geliso oo aad waxa waaye aad wax walba oo jira meeshooda aad dhigtana aad baan kugu dhiiragelinayaa. Haddaan ka hadlo midaan Puntland, howlahan Puntland iyo Soomaaliya gabi ahaanba ka socda. Horta Puntland inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo. Kulli looma tacsiinayo, arrin waajibay guteen geesiyaasha soo majeestayaasha ciidanka daraawiishta Puntland iyo dhalinyarada kulligood, hooyooyinka. Arrin fiican bay wadaan, way isgarab istaageenoo khawaariijta cadowga waddanka kusoo duushay bay waxay garowsadeen inay waddankooda ka cirib tiraan. Ilaahay ha ku guuleeyo insha Allah, wayna ku guuleysanayaan. Dee dadkuna kolley waa la dhimanaya, qof walbana waqtigiisuu dhimanayaa. Ninkii dhintana iyo gabadhii dhimatana Ilaahay baa u qoray oo maalintii ay dhiman lahaayeen bay dhinteen. Kii dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayo oo Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Waajib bay guteen, waa ehlo janno, waa shahiidiin. Waxaan arkayay dad meelahan ka cacaytamaayo, social media ka habaaramayo, dhahaya hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, oo ku faraxsan, ku faraxsan geerida dhalintaa Soomaaliyeed ee la-anaysa, ee waxa waaye dalkooda u dagaalamaysa, ee waxa waaye dadkoodii, dalkoodii iyo dadkooda u dagaalamaysa, diintoodii. Dad ku faraxsan oo waxaan arkay mashxaradaya oo caytamaya. Waxaa la horta kaafiicna kuma liitee, kaafiicna waxaa le kuma caayee, kaa liitayo ku caynin. Kolay qof fiican oo caqli leh oo Soomaalinimo iyo wadaninimo ku jirto. Abbaay, maxaa waxa na maxaa adi walaale, what happened? Wah, marka walaale qaya maxaa qaraacaysa? Naga daadee, dad baan la hadlayn. Marka waxa waaye Soomaalinimo ku jirto oo damiir Soomaalinimo ku jirto, horta dad waa qof walaalkiisa oo waxa waaye dhimanaya oo dhaawacmaya horta kuma mashxaradeen. Taas waa damiir xumo, waa caqli xumo, waa doqonnimo. Aad waxa waaye sheeg aan geed la isugu soo gaban, qof walbana wuu u jeedaa. Marka waxaan leeyahay dadkaas mashxaradayow, caqligiinu ha idin deeqo oo waad ogtihiin meelaha aad degantihiin dhibaatada ka jirta iyo balaayada ka jirta. Waxaad samaysaan ayada u tashta, ma fahamteen? Haddii Soomaalinimada aan la isugu naxaynba ooba damiir Soomaalinimo uu dhintaba, nin walba degmuu degan yahay iyo gobol eh, dee ha ka xoraysto qawaariij. Mid walbana qawaariij baa degan iyo dhibaata ka socotee. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dhibka ha naga saaro insha Allah, Ilaahay dhibka ha naga saaro. Waa dhib badan baa iska jira, dhibaatooyin badan baa iska jira. Waxa waaye Ilaahayna ha guuleeyo Puntland iyo gabi ahaan Soomaaliya oo dhanba insha Allah. Igana raalli ahaada, xoogaa qof baa xagga meel ah wax ka qarqaraacaya oo dhibaato.
Caadi waay. Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynaa waa ku soconayaa, waa magaciisana waa imaanayaa. Marka Ilaah u naxariisto intii dhimatayba. Taa sidaas waa wada qabnaa kulli. Waa ku socdaa soo ma dayax taaro. Marka meesha waxa waaye wadanka in laga nadiifiyo waaye. Nimanka maaragta argagixisada ah dad badan way ku dhimanayaan. Waa la ogyahay taas, inta ku dhimato mar walba Allah u naxariisto, laakiin iyaga waa in lasoo qaqabto oo keliya Puntland maahee Soomaaliya oo dhan. Xamar iyo Jilib inay isu furnaadaan waaye, Jilib laga saaro, Bu'aale laga saaro, meelaha dhan laga saaro waaye. Wadankan waxaa loogu talagalay in la cuno qabateeyo oo qudaarta iyo baradhada iyo basasha looga keeno Kenya iyo Ethiopia. Meeshaas ayaa maaragtay.